Yani waa challenge kale. Markii laga soo gudbo waxyaabihii lagaa rabay kale, waa in haddana activitieska kale loo baahnaa oo characterka u baahnaa haddana aad sii taqaanid. Shax kale aan u sheegaya, haddii qoritaanka ku dhibaayo kale, copy aa soo dhahan kartaa, then copy paste oo kale ayar dhag oo kuu fududeey. Sidaad isku xiran lahaydeen adi iyo saaxiibtaa ama adi iyo saaxiibkaa hal user ama hal akoon, idinkoo wada isticmaalayo hal lacag. Salaam saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkan Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hor noogu deedna, waxaan kuleeyahay aad baad umahadsantahay, waxaad ka mid tahay familkeenna. Maanta muuqaalkan muuqaalka hore uu ka duwan yahay. Waa muuqaal aan ooga hadli doono qeybtiisa hore hambalyo iyo bogaadin. Hambalyadaasi bogaadintaas waxay tahay muuqaalkaad uga bogan doontaan. Qaybta labaadna waxaan oga hadli doonaa sidaad isku xiran lahaydeen adi iyo saaxiibta ama adi iyo saaxiibka hal user ama hal akoon, idinkoo wada isticmaalayo hal lacag. Marka intaan muuqaalkan u gudagelin, waxaan idin leeyahay muuqaalkan waxaa sponsored garaysay shirkadda weyn aan ambassador u ahay ee Urban Glow Real Estate Limited. Urban Glow waa shirkad dhisto guryaha, waxayna hadda dhisaysaa guri la dhaho Finsbury Heights oo ku yaalla Westlands. Gurigaas wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo qol shaqaaleed, afar qol iyo fadhi iyo qol shaqaaleed, iyo sidoo kale wuxuu leeyahay masaajid, meel ilmaha lagu ciyaarsiiyo, swimming pool. Wuxuu sidoo kale leeyahay steam, wuxuu sidoo kale leeyahay madraso. Marka haddii aad u baahan tahay information dheeraada oo Urban Glow ku saabsan, muuqaalaan kasoo diyaariyey ayaan inta soo saaraya, muuqaalkaas daawada. Aad baad u mahadsantihiin. Marka aan u gudagalna muuqaalkeenna, maxay tahay hambalyadan? Hambalyadan waxa waaye appka Sumad waxaa la soo degtay in ka badan
150,000 oo qof
oo Soomaali ah. Waa milestone aad u weyn, muddo weliba aad u kooban inta uu filimka Dhaxal socday oo keliya. Horey uma dhicin app Soomaali oo saas loo daawado, saasna loo soo download. Idinkaa sabab u ah midda ayada ah. Team Dhaxal, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in filimka Dhaxal oo keliya aysan ku ekaanin oo aad sidaa u daawataan filmo badan aan soo sameyno, sidaad noo dhiirigelinaysaan aad sidaa ku wadaan. Sidoo kale muuqaalkii aan shalay soo sameeyey aan uga hadlayay dadka aanan haysan Mastercard-ka oo raba in la caawiyo, dad badan ay la soo hadlay. Runtii dad badan aanan caawiyey oo aan maanta shaqadooda ku guda jirnay ilaa iyo barqadii. Marka aad u mahadsantihiin dadka ila soo hadlay iyo dadka soo socda ee ila soo hadli doonaba. Dhammaan waxaan idin leeyahay kasoo faa'iidaysta fursaddaas. Waa fursad aad u kooban dadka aan Mastercard haysan ee rabo in ay daawadaan appka Sumad oo lacagta haysta laakiin qaabkay u baxsadaan garan la'san. Aad u mahadsantihiin. Sidaasna ha loo sii daawado, sidaasna ha loo sii download gareysto appka, meel fog hala gaarsiiyo. Waxaan rabaa sida Netflix oo kale inuu noqdo oo Soomaalida oo dhan ay iskugu imaato, film sameeyaasha ay codsadaan in filimka meesha loo dhigo. Ilaan dad badan oo film sameeyaala jiro oo qaaradaha adduunka jooga, laakiin waxay geystaan meelaha oo festivalada. Haddii laakiin la helo app dadka Soomaaliyeed ay gadanayaan, lacag ay ku baxsanayaan, qof walbo film sameeya wuxuu jeclaanayaa in Soomaalida meeshaas loo geeyo oo uu asna lacag ka sameeyo. Marka idinkana aad u mahadsantihiin. YouTube-keena 100-ka waxaa ka dhiman wax yariis. Team Dhaxal, sidaad Sumad u kiciseen ha loo kiciyo. Aad baad u mahadsantihiin. Qaybtan labaadaan u gelinaa. Marka dadka raba marka inay wadaagaan hal akoon, marka ugu horeyso qofka gatay waxaa loo ogol yahay in qof kale uu la wadaago. Tusaale ahaan oo kale, hadda ka hor muuqaal aan soo sameeyey waxaa jiro dadka aan awoodin in ay wada gataan inay saaxiibkood la wadaagi karaan nus dollar, nus dollar, oo halkaas dollar ee isbuucii oo dhan ay ku isticmaali karaan appka Sumad oo ayna ku daawan karaan filmadii hore ee lasoo dhaafay. Sida haddii tusaale ahaan oo kale hadda episode 7 la maraya Dhaxal, aad soo daawan ilaa episode 1, isbuucaasaad ku daawan kartaa. Horaan idinku soo sheegay taas, ma rabo inaan ku laabto. Laakiin sidee laiskugu xiran karaa? Waxaa iskugu xiranaysaan qofka tusaalehaan oo kale gatay emailkiisa yaa waxaa loo dirayaa qofka doctorka ah ee maaragta looga faa'iideynayo fursaddan. Qofkaasaa loo dirayaa. Marka ugu horeyso loo diro emailkaasaa wuxuu gelinayaa kow. Haddii uu kuugu jiro email kale ama login ay ku tahay appkaad tegeysaa, then meesha menuga ku dhufanee, then log out aa dhehaysaa. Log out markaad dhahdid, emailka saaxiibka aa soo qaadanee, then waxaa gelinaysaa meeshaas login ay ku qoran tahay. Dadka qaar emailka shax kalaan u sheegaya, haddii qoritaanka ku dhibaayo kale, copy aa soo dhahan kartaa, then copy paste oo kale ayar dhag oo kuu fududeey. Then login markaad dhahdid oo aa ku dhufatid, emailki saaxiibka waxaa lagu dirayaa OTP. OTP gaas waxaa waajib ah in saaxiibka uu kuu soo diro. Haddii uu kuu soo diri waayo ama uusan kula joogin, Meesha ayadaa waxaa kuu sheegaya inaysan kuu soconaynin oo haddii OTP ga aada gelin aadad sii geli karin. Marka OTP marka lagu soo diro, OTP gaa geline, then login aa dhehaysaa. Adigan luuqaaga ka isticmaale, asan luuqiisu ka isticmaalaa, ayadoon lagu wareerin, layskuna dhibin. Marka sidee hadhow haddii lacalla waqtigu idinka dhammaado ama isbuucii u dhammaado, sidee haddana looga shaqaysiinaa? Asagii markii hore gaday unba haddana gadi karo. Adi waxaa tahay qof doc kaga jiro, macnaha daaqad saaran ninka maamulka haayo. Hadhow haddii lacalla uu isxiro ama lacagta idinka dhamaato kale, idin gadi karo waa asaga. Marka dadka lamaanayaasha ama saaxiibada ah sidaasay iskugu xiran karaan, wayna u wadaagi karaan appka Sumad ayagoo isticmaalayo hal akoon, weliba hal lacag, haddii ay tahay $8, haddii ay tahay $4, haddii ay tahay $6 iyo haddii ay tahay $1ba. Aada u mahadsantihiin. Waan arkay appka saa u jeceshihiin daawashadiisa. Walaahi xalay waxaan u malaysaa teleefonkeyga in la dhahay haliskugu tago gir gir gabgaac, waa ka seexan waaya. Xitaa dadka Instagramkayga iga soo hadlo oo dhan, aada u mahadsantihiin runtii. Inaan idin caawiyo oo aan idinka caawiyo appka iyo sidoo kale sida aad u daawan lahaydeen Dhaxal waa waxaan aniga jeclahay. Idinka anaa idinka jecel runtii inaad daawataan, because of shaqadaan kusoo daalnay ee aan kusoo rafaadnay, Xamar kuleelkeeda aan kusoo sameynay. Xamar haddana aad ogtihiin, wallahi sometimes mar waxaa jirto filmkaan duubeynay waddaa xirnayd. Subaxdaas waxaa waajib ahayd inaan Alisey tago. Marka ma aqaan wax baa loo dabaaldegayay, madaxweyne u xirnayd waddada. Then waxaan ka soo wareegtay adig masaafo dhan, bajaaj ma soconayso, waa inaad lugeysid. Roobaa da'aya subaxdaas. Walaahi sometimes hard waay in noloshaas oo kale aad kusoo shaqaysid, haddana wixii dad daawada aad heli weydid. Marka inaad saas u jeceshiin waxay tusaysaa in film sameeyaasha aad u dhiirigelinaysiin, in filmadan aad u jeceshiin, inaan anagana filmo badan soo sameyno oo aan idin keenno, iyo taasna maaragtay nagu dhiirigelinaysaa. Sidaas kusii wada. Dad badanoo waxaa jira fursaddii aan Instagramkii kusoo dhigay ka faa'iidaystay oo ila soo hadlay oo dhahay, "Annagana waxaan rabnaa inaan wax matelno." Haddii aad rabtid inaad wax jishid, haddii aad jeceshahay jiliinka, number one waxaan kugula talinayaa inaad adiga wax research garaysid. Maanta adduunyada waxay maraysaa heer TikTok wax laga barto, heer Facebook wax laga barto, YouTube wax laga barto, Chat GPT wax laga barto. Dhab si waxaad rabtid acting skills qor, YouTube ka daawo ama TikTok ku qor, ama waxyaabo badan oo aad ka faa'iidida helaysaa. Hadhow waxaa kuu fududaanayso inaad dhaqso la qabsatid. Haddii lagu dhaho tusaalaan oo kale tijaabo samey, ilaan marka filmada la sameynayo tusaalaan oo kale tijaaba la isbarsiiyaa. Aniga hadda idinla hadlaayo, filimkayga Habboon tijaabaan maray. Abshir Raag intaa ka salaamaya, aad u mahadsan yahay. Tijaabada marka laga qaaday kadib waxaa la weydiiyey oo ii dheerayd, yacni filimka waxaa loo baahnaa in gaari la wado. Wuxuu i weydiiyey, "Gaari wadis ma taqaanaa?" Waxaan ku dhahay, "Haa, waan aqaanaa," laakiin markaas Kenya gaari ku wadi jiray. Waxaan ku dhahay, "Xamaraan joogaa oo muddo ma wadin." Markaas wuxuu igu dhahay, "Sii train garee," oo wadooyinka Xamar iyo Kenya waxay ku kala duwan yihiin, midaana lefta lagu socdaa, midaana midigaa lagu socdaa. Marka waxyaabahaas oo kale inaad la sii qabsatid oo aad sii fahantid waa yacni waa challenge kale. Markii laga soo gudbo waxyaabihii lagaa rabay kale, waa in haddana activitieska kale loo baahnaa oo characterka u baahnaa haddana aad sii taqaanid. Marka nolosha jiliinka way aad u adag tahay, idinma nii jebinayo, laakiin waxaan idin leeyahay Chat GPT iyo TikTok iyo kasii barta, insha Allah. Anigana waxaan rajeynayaa in haddii aan mashquulka aan ku jiro aan ka baxo, inaan cashiro idiin soo dhigo oo aan idinkaga faa'iideeyo inta aan idinka horeeyo oo aan idinkaga horeeyo kaamirada. Actingkana midaan idin sheegayaa, kuma xirno qofkan intuu kaa horeeyo, waxay ku xiran tahay inta aad adiga wax fahmi og tahay, intaad adiga raalli ka tahay ama diyaar u tahay inaad wax baratid. Tusaalahaan oo kale, haddii aad qofkan oga dulqaad badan tahay, adkaysiga iyo rabitaanka dulqaadka aad oga badan tahay, qofkaas waa ka dheer tahay, yani waa uga guuleysanay, waana ka hormaray. Marka dulqaadka jiliinka yeesha. Meelaha aad adaga lagu shaqeynayo, tusaalahaan oo kale neefta kugu dhigi karto, waxaasoo kale usoo diyaar garooba. Marka idinkana waxaan idin leeyahay taas kasii faa'iidaysta oo social median hadda meel walba, maxaa la dhahaa, wax walba aad rabtid aad ka helaysid aad haysataan, kasii faa'iidaysta. Aadaad u mahadsantihiin. YouTube channelkana 100,000 wax yaraa nooga haray, hana la gaarsiiyo. Ceeb baa idinku tahay in actorkiina uusan 100,000 gaarsiisneen Soomaaliya. Marka aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.